Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dalkaab ee warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya sida caadadeedba anigoo ah Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Shirjito. Barnaamijka inta badan waxaan kusoo qaadanaa dadkaan u aragno in ay ra'yadooda dhexalgalay u yihiin, si ay wax badan ay uga faa-iidaan, annagana aan isaga dejino waajibaadkii bulshada noogu baahneed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Saciid Axmed Cali, oo inta badan qeybka wasiirada farakutiriska ah ee inta badan aada ugu adeega bulshada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida gaarkaana loo soo xulay gaar ahaan qeybtooda dhalinyarada. Wasiir, marka ugu horeysa soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan telefishinka raadiyaha.
Maxamed, aadaa u mahadsan tahay, waa ku dhowahay warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed.
Mudane Saciid, waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga quruxda badan ee aad adigana siisay. Dunida waxyaabaha ugu qiimaha badan waa waqtiga. Anigoo ka wakiila bahda warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, waxaan ku leeyahay waad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad. Bulshada inta badan waxay isweydiinayaan Saciid waa qof da'yar siday u arkaan, balse laakiin taariikh badan ayaa ku gadaama. Bal adigoo iisoo koobaya.
Waa gartay Maxamed, aada u mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wasala allahuma wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maxamed, adigii iyo guud ahaan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed aada idinkugu mahadnaqayaa maanta inaad nagu soo booqataan xafiiska wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan filayaa kolley su-aal imaadan weydiinin un, waxaad i weydiisay wax ku saabsan shakhsiyadeyda iyo sida dadku ay i arkaan. Taas waxaan filayaa waxaan ka hadlay sanad ka hor markii xilkan lay magacaabay. Maalinka xilkaan la wareegaya waxaan iriyay dadku saddex noocay u kala baxaan. Dadna waa dad waaye joog ahoo in badan soo noolaayo oo madaxooda cireysayo, ciradooda waxay tilmaamaysaa waayajoognimadoodii iyo khibradoodii iyo wixii ay la soo noolaayeen ay soo arkeen bay tilmaamaysaa. Dadka qaarkoodna waxaan ku tilmaamay inay yihiin dad maanka iyo maskaxda ciro ka leh. Waxaa laga yaabaa in sanado badan aysan soo nooleen oo dad dhexaad aynay yihiin, laakiin waayihii iyo taariikhihii iyo wixii lasoo maray akhrin iyo diraasaad iyo baaritaano ay ku sameeyeen iyo dadkii waayajoogga ahaa si ay ula sheekaysteen darteedii ayaa dadkaasi waxaa laga yaabaa inay noqdeen maan ciroolayaal, yacni dad waaye arag u ah, xog ogaal u ah, aqoonna u leh wixii lasoo maray. Dad qaarna waxaan ku tilmaamay dad yacni lugaha ama majaciroolaan ku tilmaamay, oo aan ula jeeday dad yacni socod badan oo socdaalo badan oo meelo badan tagayo, waayo joog. Waa tii Ilaahay subxaana watacaala u dhahayay: "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana." Dadkaas ayagana qaacidadaasay raaceen oo socodkoodii ay khibrad badan iyo aqoon badan ay ku heleen. Marka aniga saddexdaas qaybood, dadka madaxa cirada kale iyo kuwa maanka cirada kale iyo kuwa majaha cirada kaleba, meeshay lagu dari lahaa bulshada xaggeedan u daynayaa.
Maasha Allah, aad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena sidaan hore u sheegay toddobaadkan waxaa marti uga ah wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo wax badan aan ka weydiin doono arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ku saabsan xilligan, oo kuwaas oo aan u malaynaya qaarkood inaad idinka iyo aniga iyo kuwa kaleetaba wax badan aysan ka fahamsanin, loo baahan yahay in bulshada dowladda Koonfur Galbeed oo wasiirka wakiil uu ka yahay annagana wargaarsiyaan ka nahay si ay wax badan ay ugu ogaadaan. Mudane, aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka ugu horeyso ama su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinaya waxay tahay, dastuur markii la dhaho dadku waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan fahamsanayn. Bal marka ugu horeyso waxaad noo qeexdaa intaana barnaamijkeenu kale aana guda gelin, waa maxay dastuur?
Maxamed, aad u mahadsan tahay. Xaqiiqdii su-aal qayim ah waaye. Su-aasha ku saabsan waa maxay dastuur, waa saadna hore u sheegtay, inta badan dadka fahamkoodii dastuurka aada u liitaa, dadka aada uma wada fahansana, un magaca dastuur ay ku kooban yihiin. Waxaan kusoo koobayaa ilaa afar qodob ama shan qodob aan kusoo koobayaa dastuurka iyo qeexitaankiisii. Maxamed, saad og tahay, Ilaahi subxaana watacaala bulshada markuu abuuray ibni aadanka, dabiiciyan waxaa lagu tilmaamaa qof keligiisa noolaan kara ma jiro. Inta badan ibni aadanka waxay u nool yihiin koox koox iyo waxay u nool yihiin yani bulsho bulshay u nool yihiin. Bulshada markay meel ay wada degan tahay, waxaa qasab ah bulshadaasi inay yeeshaan nidaam iyo wax un ay heshiis ay ku yihiin oo noloshooda qaabeynaya, iyo noocma kala dambeyn iyo isxukun inay yeeshaan. Marka bulsho kastoo meel degan waxa ay heshiis ay ku tahay oo ay raalli ay ku tahay inay ku kala dambeeyaan, ay ku dhaqmaan oo isku xukumaan, ayagoo raacayo oo saldhig uga dhigayo markaasi diinta ayagu ay haystaan iyo thaqaafadooda iyo dhaqankooda iyo caadaadka ayaga ay leeyihin, ayagoo sal ugu dhigayo wixii ay ku heshiiyeena waxaa loo yaqaanaa dastuur.
Halka afka qalaadna lagu dhaho social contract lagu dhaho, wax un bulshada ay heshiis ay ku tahay oo noloshooda qaabeynaya. Qodobka labaad, maadaama aan niri meeshaasi waxaa kasoo baxaya maamul iyo nidaama kasoo baxaya iyo dowladda kasoo baxayso, dastuurkaasi bulshada ee ku heshiisay waxaa lagu qeexayaa mabaadi'da asaasiga oo dowladdaasi lagu hagi lahaa. Si la mid ah, dastuurku wuxuu qeexayaa dowladuhusaan ognahay ama dowladnimada casrigaasaan ognahay waxay leedahay hay'ado kala duwan ay leedahay, oo ay ugu muhiimsan yihiin hay'addii baarlamanka, hay'addii xukuumadda ama executive-ka iyo hay'addii garsoorka iyo hay'ado kale oo soo raaci doono. Dastuurku wuxuu qeexayaa saddexdaas hay'adood ama saddexdaas laamood ee dowladda haykalkooda iyo qaabkay u dhismayaan iyo hay'ad kastoo awoodda ay yeelanayso iyo sida loo xadidi lahaa awooddeedii ayuu dastuurku uu qeexayaa. Si la mid ah, maadaama aan niri dowladnimadu inta badan awood waayo, awoodo iyo waxbaa la isticmaalayaa, dadka loo adeegaya, loo talinaya ay yihiin muwaadiniin iyo shacab, maadaama ay yihiin, waxaa qasab ah xuquuqdooda iyo xoriyaadkooda dastuurka inuu caddeeyo. Waa qodobka saddexaad. Dastuurku wuxuu caddeynayaa xuquuqda, xoriyaadka qofka muwaadinka uu leeyahay oo dowladiisa laga rabo inay xuquuqdaasi ay u ilaaliso oo aysan ku xadgudbin. Si la mid ah, dastuurku wuxuu qeexayaa qofka muwaadinka maadaama la siiyey xoriyaad iyo xuquuqo, maadaama la siiyey, qofka muwaadinka waxaa fuulaya waajibaad isagana laga rabo dowladiisa ay kaga baahan tahay inuu kasoo baxo. Marka xoriyaadka, xuquuqaadka iyo waajibaadka qofka muwaadinka uu leeyahay intaba dastuurka ayaa lagu qeexayaa. Qodobka afraad ee dastuur aan kusoo koobaya wuxuu yahay dastuurka waa xeerka ama sharciga ugu sareeya oo shuruucda kale iyo xeerarka kale dalka loo dejinaya dhammaantooda ay kasoo faracmaan. Si kooban haddaan u sheego, wuxuu noqonayaa waa hooyada dhammaan xeerarka kale ee dalka loo dejinaya. Dhammaantood waxay kasoo faracmayaan dastuurkay kasoo faracmayaan. Marka haddii aanan yacni dastuur oo heshiis lagu yahay aanan jirin, micnaheeda waxay noqonaysaa dowladnimo ma jirayso. Dastuurka ayaa dowladnimada asaas u ah ama saldhig u ah.
Markii la rabo dastuurka in wax lagu kordhiyo ama in wax laga jaro, yaa loo cuskanaya? Cidda ugu horeysa oo lala kaashanaya baliyay tahay?
Waa gartay, Maxamed, su-aal fiican waaye. Waa saan sheegnay, dastuurku sidiisaba waxaa lagu tilmaamaa documenti noola lagu tilmaama ama living document yaa loo yaqaanaa. Taa macnaheedu waxay tahay mar kasta wuxuu la jaan qaadayaa xaaladda iyo duruufaha markaasi jira. Saad sheegtaba, dasaatiirta marka la qoraayo waxaa jira cutub dastuurka ka mid oo lagu daro ayaa jira oo ka hadlaya dastuurkaasi haddii xaalad ay imaado ama duruuf ay imaado oo keensanaysa dastuurkaasi in wax laga bedelo ama wax lagu kordhiyo ama wax ku jiray markii hore laga saaro, broseskii loo mari lahaa ama habraacii loo mari lahaa dastuurka waa qasab. Caalamka dastuur ma jiro oo qoran, waxaa jiro cutub loogu talagalay habraacaasi la mari lahaa. Tusaale ahaan, anaga dastuurkeena dowladda Koonfur Galbeed anaga aan leenahay oo aan haysano, marka wax lagu kordhinayo iyo marka wax laga dhimaayo naftirkeedaba, ama waxaa afka terminology la isticmaalo waxaa lagu magacaaba kaabid oo wax ku darid ah iyo maxay aheeto iyo ka dhimis, haddii wax laga dhimaayo iyo haddii wax laga bedelayo naftirkeedaba, hay'adda ugu sareysa ee hawshaasi u xil saaran waa baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa ah hay'adda awoodda u leh inay dastuurkaasi wax ka bedelaan. Soo jeedinta waxay ka imaan kartaa saddex dhinac sida dastuurkan ay ku qoran tahay. Waxaa soo jeedin kara 30 xubnood oo baarlamaanka ka tirsan baa mooshin soo qoraya, baarlamaanka ay u gudbinayaan in qodob dastuurka ka mid ah wax kabedel lagu sameeyo ama wax lagu kordhiyo. Hay'adda labaad ee awoodda u leh waxay tahay xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed oo soo gudbinaysa mooshin ayadoo la kaashanayo wasaaradda arrimaha dastuurka, ayadoo la dhexmarsiinayo ayaa xukuumadda waxay soo gudbinaysaa ama baarlamaanka ay u gudbinaysaa mooshin sababaysan oo ay ku codsanayso ama ay kusoo jeedinayso dastuurka in wax ka bedel ama wax kordhin ama wax ka dhimis in lagu sameeyo. Jaanibka saddexaad, mar haddii tii baarlamaanka aan sheegnay, tii xukuumadda aan sheegnay, jaanibka saddexaad ee dastuurkeena dowladda Koonfur Galbeed uu qoraya waxay tahay in muwaadiniinta ama shacabka dowladda Koonfur Galbeed ay xaq ay u leeyihiin inay soo jeedin ay sameyn karaan, ay codsan karaan in dastuurkooda wax lagu daro ama wax laga dhimo, ayagoo soo saxiixaya warqad ama soo jeedin. Tirada dadkaas loo baahan yahay dastuurkan haddeer ku qoranna waa 5,000 oo qofood. 5,000 qof oo muwaadiniinta dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan haddii ay warqad ay soo qortaan, ay soo saxiixdaan, baarlamaanka ay soo gudbiyaan, waxay xaq u leeyihiin in dastuurka waxna ay ku daraan, ayna wax ay ku kordhiyaan ama ay ka dhimaan. Marka broseskaasaa loo maraa, kadib baarlamaanka ansixin doono ama diidi karo.
Okay, mudane, aad iyo aad umahadsanta. Bal markii dastuur la dhaho, bulshada xaggeeda door ceynkee ah ayuu kaga aadaya ama ku leeyahay?
Xaqiiqdii su-aal fiican waaye.
Dastuurka sidiisaba bulshadu kasoo dhex baxaya. Hadayta waxaan soo sheegnay magaciisa waxaa loo yaqaanaa social contract, wax bulshadu ay heshiis ay ku tahay. Macnaheedu taas waxay tahay dastuurku wuxuu ka dhalanayaa isfahan iyo wadaxaajood iyo is arag bulshada dhexdeedii. Markay is arkaan, ay wada xaajoodaan, ay fariistaan, wixii ay heshiis ay ku noqdaan ama ayaga ay ku heshiiyaana dastuur noqdaa. Marka meesha waxaa ka dareemaysaa kaalinta bulshada ay leeyihiin dastuur sameynta markii laga hadlayo. Haddeertaan dastuurkan Koonfur Galbeed marka laga soo tago, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in badanaa waxaa ku socda dib u eegis iyo sixid iyo wax ka bedela ku socdo. Markasta waxaa maqashaan wax loo yaqaana la tashiga dadweynaha. Yacni la tashiga dadweynaha waxay ay la micno tahay dastuurku ma ahan wax un hay-adaha dowladda keligooda ama baarlamanka ama xukuumadda ama hay-adihii dowladda, institutionska dowladda keliya ayagoo ay samaysan karaan oo iska qorqoran karaan ma ahan. Markasta waxaa qasab ah bulshada in la gaarsiiyo, lala tashto, loo bandhigo fikirkooda, ra'yigooda, aaraa'dooda iyo talooyinkooda inay ku biiriyaan. Haddii bulshada, tusaalehaan hadda baarlamanka, dastuurka haddii un hay-adaha dowladda ay sameeyaan oo baarlamanka la geeya, baarlamanka uu ansixiyo, ansixinta ugu dambeysa baarlamaanka ma lehe, waxaa iskale shacabka iskale. Waxaa loo yaqaana afti dadweynaha loo yaqaana. Baarlamaanka haddii uu soo ansixiyo oo bulshadiina markii horeba dastuurkan la qoray aanan laga talagelin oo fikirkoodii iyo aaraa'doodii iyo talooyinkooda waxaan aanan lagu darin, dee aftida dadweyne cid ku siinaysaa ma jirto. Waxaaba la dhahaaba mar kasto aqbalaada dastuurkaaga in dadku ay aqbalaan, ay ku ansixiyaan, aftida dadweyne markii la gaarsiiyo ay raalli ay ku noqdaan oo ay ogolaadaan, waxay ku xiran tahay hadba la tashigaaga dastuurkaana marka aad samaynaysay, la tashigaaga inta uu lekaa ayay ku xirnaan doonta aqbalaadu dadka ay aqbalayaan dastuurkaasi. Marka markasta ma kala maarmaan dastuur bulshada ama shacabka dastuurka, markasta ma kala maarmaan, udub dhexaaday u yihiin.
Waa tahay. Markaad fiiriso dastuurka dowladda federaalka ee haatan ay leedahay iyo dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee kii ugu dambeeyey, kadib markii wax ka bedel badan uu soo maray si systemka hadda jira loo waafajiyo, bal maxay tahay waxyaabaha ama differencega u dhexeeya?
Maxamed, aad u mahadsan tahay. Saad ogtahay, Soomaaliya dasaatiir badan ay soo yeelatay. Normally waxaa la sheegaa ama sida xaqiiqadu ay tahay, Soomaaliya waxay yeelatay afar dastuur oo midka hadeertaan jira afar ku ah: dastuurkii 60-kii oo mid, dastuurkii 79-kii, maxay ahayd, dowladdii kacaanku ay samaysay oo laba ah, iyo dastuur kaloo 90-kii dowladdu markii ay sii dhacaysay la sameeyey oo saddex ku noqonaya, iyo dastuurka hadeertaan jiro 2012-kii la ansixiyey oo mid afraad ku noqonaya. Kan hadeertaan dalka uu ku dhaqmo dasaatiirta hore wuxuu kaga duwan yahay nidaamka hadeertaan Soomaalida. Markii dagaaladu ay dhaceen oo Soomaalida isku imaaday oo shirar badan la wada galay, shirkii ugu dambeeyey ee Mbagathi ama Nairobi ka dhacay, waxaa lagu heshiiyey Soomaaliya inay qaadato nidaam federaal ah. Nidaam federaal ah micnihiisa waxay tahay in dalku uu yeelan doono dowlad dhexe iyo dowlado xubno ka noqon doona dowladdaasi dhexe ama dowladdaasi federaalka ah. Taa daraaddeed dastuurka federaalka ah qodobkiisa 49aad faqradiisa lixaad ayaa wuxuu sheegayaa in laba gobol iyo wax ka badan kasta oo dalkan, tusaale ahaan laba gobol iyo wixii ka badan, saddex gobol, afar gobol, inay isku biiri karaan oo ay maamul ay samaysan karaan ama dowlad ayagu ay raalli ay ka yihiin, ay ku qanacsan yihiin oo heshiis ay ku yihiin inay samaysan karaan. Si marka dowladdaasi loo dhiso, tusaale ahaan saddexdan gobol ee Koonfur Galbeed, Baayo, Bakool iyo Shabeellada Hoose, dadka degan inay heshiiyaan oo ay maamul ay samaystaan dowladdaasi, marka statekaasi si loo dhiso asagana waxaa qasab ah dastuur inuu yeesho. Marka horta dastuurkan haddeertan anaga aan haysano, gacanta aan ku hayno ee Koonfur Galbeed, wuxuu ictimaadayaa ama uu ku xiran yahay dastuurka federaalka ah qodobkiisa 49aad faqradiisa lixaad oo sheegaysa dad dalka in laga dhisi doono isteedyo ama dowlado xubno ka ah dowladda federaalka. Dowladahaasna lama dhisi karo unless ay dastuuro ay yeeshaan. Qodobka kale ah, ma iswaafaqsan yihiin, ma isku xiran yihiin, ma iskhilaafayaan labada dastuur? Waa su-aal aada u fiican. Inta badan, tusaale ahaan hadda dowladda federaalka Soomaaliya inta aanan la dhisan waxaa ka horeeyay Puntland baa ka horeysay oo xilli hore la dhisay oo dowladdii dhexaad dambeysay. Puntland xilliga la dhisayay dastuur bay lahayd. Dastuurkeeda waxaa laga yaabaa iyo dastuurka federaalka in badan inaysan isqaadanayn oo meelo badan ay iska hor imaanayaan, ay ku kala duwan yihiin, maadaama uu kii Puntland uu horeeyey, kii federaalkana uu ka dambeeyey.
Midkan Koonfur Galbeed iyo kuwa kaloo istiidada dhammaantooda xillidii la sameynayay, ayaga naftirkooda waxaa lagu dhisay xaalad oo deg deg ah. Waad ogeedo xillidii 2013-kii, 14-kii, 15-kii inta badan ay wada dhismeen oo si deg dega lagu dhisay. Waxyaalo badanna waa iska waafaqsan yihiin, meelo badanna waa iskaga hor imaanayaan, laakiin waxaa jiro process loo yaqaano harmonization process oo loogu talagalay dastuurka federaalka dib u eegistiisa markii ay dhammaato, intaanan aftida dadweyne loo gudbin, waxaa jiri doona hanaan iswaafajin dastuura dalka ka dhici doona, oo waxaa la iswaafajin doonaa dastuurka federaalka ee heshiiska lagu yahay iyo dhammaan dastuurada istiidyada dalka uu leeyahay ayaa la iswaafajin doonaa. Kadib waxaa loo gudbi doonaa afti dadweyne. Marka haddeertaan normally, principally ama mabda'iyan waa iskama hor imaanayaan, waa iswaafaqsan yihiin, laakiin iswaafajintaasoo kale aadka u ballaaran waxaa la sameyn doonaa dastuurka federaalka marka lasoo gabagabeeyo, intaana afti dadweyne aanan loo gudbin la sameyn doonaa hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Bal tan iyo maalintaad imaaday wasaaraddan oo aad hogaamiyaad ka noqotay, bal maxaad xasuustaa oo dastuurkan dib looga bedelay si nidaamka hadda jira loo waafajiyo?
Maxamed, aad u mahadsan tahay. Su-aal aada u fiican waaye. Anigu xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka waxaa lay magacaabay 22-kii Julaay sanadkii tagay ee 2023-ka. Yacni haddeertaan waa hal sana laga joogaa. Bishaan Julaay sanadkii hore lay magacaabay wasaaradda. Markii la inoo magacaabay, xaqiiqdii waxyaalo badan oo aan ku guuleysanay, Ilaahay uu na waafajiyey baa jira. Intaan howlahaas aanan u gudagalin, maadaama sanad guuradeydii la joogo xilligii lay magacaabay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo ii gartay, iina magacaabay, kalsoonidiisii i siiyey, i yiri bal adiga wasaaradda arrimaha dastuurka ah hogaami, isagoo wax un igu tuhmaya. Ma jirin waxyaalo aan kaga fiicanahay ama aqoon ama karti ama dadnimo aan dheerahay shacabka kale, dhalinyarada kale deegaana dowladda Koonfur Galbeed aan dheerahay ma jirin. Nasiib xagga Alle ka ahaaday iyo rabitaan xagga madaxweynaha ka ahaaday ayaan xilkan aan ku imaaday. Marka madaxweynaha waa kaga mahad celinaya inuu kalsoonidiisa uu isiiyey. Intaa kadib, Koonfur Galbeed markaan imaanay oo wasaaraddan anigu lay magacaabay, waxa ugu weyn wasaaradda magaceeda waa wasaaradda arrimaha dastuurka lagu magacaabo. Dastuuray ka shaqeysaa inta badan. Dastuurka dowladda Koonfur Galbeed aan fiirinay, waxaan ku sameynay akhris iyo baaris anagoo kaashanayna khubarada xeeldheerayaasha sharci ee la taliyayaasha wasaaradda iyo khubaro kaloo madax banaan anagoo kaashanayna. Akhriskaasi iyo baaritaankaasi anaga aan sameynay dastuurka Koonfur Galbeed aan ku sameynay, waxaa nooga soo baxday in dastuurkan uu u baahan yahay sixid iyo dib u qaabeen iyo wax ku darid iyo ka dhimid intaba inuu u baahan yahay, hadday ahaan lahayd dib u egis farsamo iyo hadday ahaan lahayd dib u egis kaleba hadday ahaan lahayd. Saan hadayta aan usoo sheegay, dasaatiirta isteedyada ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka marka la sameynayo deg deg baa jiray, deg dega lagu sameeyey. Koonfur Galbeed waa ka warqabtayo, waxaa laysku haystay ma lix gobolaa la dhisaya ma saddex gobolaa la dhisaya. Dadka qaarkoodna waxay rabeen in lix gobol la dhiso, dadka qaarna waxay rabeen in saddex gobol la dhiso. Marka meeshaa waxaa ka dareemaysaa in deg deg badan uu jiray. Dee dadkii saddexda gobol baa markaa guuleystay oo dastuurkoodana si maxaa dhihi jiray in qolo ay meel ay fadhiisteen si deg dega lagu qoray. Marka wax kastoo deg deg lagu qorana markaas waxaa imaanayo qaladaad iyo ilduufyo fara badan baa jiray. Ilduufyadaasi iyo qaladaadkaasi jiray baan xaqiiqdii aan u kuurgalnay sidii loo sixi lahaa ee dib u egis loogu sameyn lahaa, anagoo aan u marayno wadadii sharciga ahayd ee dastuurka naftirkiisa ogolaanay anagoo aan u marayno. Waxaan xaqiiqdii dib u egistaasi iyo sixidaasi iyo nidaamkaasi ama proceskaasi wuxuu socday muddo 5 bil 6 bil ku dhow ayuu socday, oo wasaaraddu ay khubaradaasi, aqoon-yahanadaasi, la taliyayaasha wasaaradda iyo khubaro kaloo madax banaanba anagoo kaashanayna ayaan soo jeedin wax ka bedel, sixid iyo kaabid dastuura waxaan horgeynay golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, anagoo u sharaxnay in broseskii sharciga ahaa ee dastuurka naftirkiisa uu ogolaanayay in lasoo marsiiyey. Xukuumaddu soo jeedinteenii waa ay noo ogolaatay, waa noo ansixisay. Kadib baa ciddii hay-adda keliya ee awoodda u leh soo jeedintaasi inay ogolaato ama inay diido oo baarlamaanka ah aan u gudubnay. Baarlamaanka ayaguna guddoonkii baarlamaanka waxay u xil saareen guddi baa jira lagu magacaabo guddiga dastuurka ee golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed. Guddigaasaa lagu wareejiyay, anaga meeshaan kaga harnay. Hawshan un waxay ku ekeed inaan soo jeedintaas aan samayno oo baarlamaanka aan horgeyno. Marka in la ansixiyo iyo in la diido awooddeeda waxaa iskale baarlamaanka iskale. Xukuumaddii anaga meeshaasaan kaga haraynaa. Baarlamaanka waxay u xil saarteen guddiga arrimaha dastuurka ee golaha wakiilada loo xil saaray, ayaga waajibaadkood ku gutay, noo wacay, noona yeeray oo guddigii arrimaha dastuurka aan la fadhiisanay muddo maalin ah, ayagoo ayaga naftirkooda kaashanaya khubarada iyo la taliyaashii baarlamaanka, ayagoo kaashanaya su-aalo toosaa naga weydiinayeen habraacii lasoo marsiiyey, wixii la bedelay, wixii soo jeedana wasaaraddu ay samaysay, ayagoo su-aalo toosaa naga weydiinaya. Muddo maalin ku dhawaad 10 saacadood ayaan is horfadhinay. Kadib baarlamaanka hawshii dib loo wareegay, baarlamaankii weynaa lagu celiyey.
Cod baa la geliyey oo sida dastuurka uu qorayo baarlamaanka, intii xildhibaanaha markaasi golaha fadhisay ayaa si aqlabiyad ah, ayadoo qof xildhibaanna aanan diidan ama aanan ka aamusin, ay ku ansixiyeen. Horta wax kabedelka qaabkaas ku yimaaday. Kadib broseeskaasi dheer ee lasoo maray ee 5-tii bilood ee 6-dii bilood socday, waxaa ka soo baxay natiijadaas quruxda badan ee maanta loo jeeda. Dastuurkii hore ee anaga aan ku dhaqmaynay ama 10-ka sana dowladdan Koonfur Galbeed ay kusoo dhaqmaysa, xaqiiqdii waxaan dhihi karaa ma ahayn dukumenti xitaa qurux badan oo marar qaar gacanta aad ku qaban kartid oo markaa shirarka aad tagtid miiska aad soo bandhigan kartid oo aad saaran kartid. Maanta dukumentigaas quruxda badan ee dadkao dhan ay wada arki karaan oo aan rajaynayno dhawaan in hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday ahaan lahayd garsoorka, hadday ahaan lahayd maamulada gobolada, hadday ahaan lahayd degmooyinka iyo cid kastoo shacabka Koonfur Galbeed ka mid ahba, inaan gaarsiino meel kasta ay joogaan aan ugu geyno ayaa ka dhalatay kana soo baxday. Taasi waxay ahayd hawshii ugu muhiimsaneed ee intaan xilkan aan joognay aan qabanay, anoo ugu mahad celinayo xeeldheerayaashii ka shaqeeyey, baarlamaanka, agaasinka guud ee wasaaradda ee cid kastoo gacan ka geysatay. Hawsha labaad ee ugu muhiimsaneed ee qurux badneed ee kasoo baxday intii aan maxay ahayto xafiiska aan joogay waxay ahayd, saa xasuusataan, 23-kii November Koonfur Galbeed ama magaaladan Baydhaba waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo lagu soo bandhigayay afka ama xuruufta alifmaayiga lagu soo bandhigaya Baydhaba ka qabsoontay, oo lagu shaaciyey in laga bilaabo xilligaasi, madaxweynahana uu shaaciyey, laga bilaabo xilligaasi afka maayga inuu si dhammaystiran ama si buuxda uu u yeeshay xuruuf u gaar ah inuu yeeshay. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed isla munaasabadaas wuxuu ku saxiixay degreeto oo lagu dhaqangelinayo fartaasi lagu dhaqangelinayo, islamarkaana uu amray in dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, si gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, loo amray in fartaasi la isticmaalo oo goobaha waxbarashadii iyo xiriirkii wasaaradda naftirkooda in loo adeegsado. Madaxweynaha ololihiisii doorashada sanadkii xilligii hore ee taramkiisii hore uu kusoo galayay 2018-kii aakhirkeedii, madaxweynaha markuu soo galayay, waxaa la xasuustaa waxyaalaha madaxweynaha ololaha uu ku galay waxaa ka mid ah horumarinta afka maayga iyo kor u qaadisiisa ayaa ka mid ahaa. Anagoo taas ballanqaadka madaxweynaha aan ka duuleyno iyo farta xilligan la shaaciyey oo madaxweynahana uu dekreeto kusoo saaray in la dhaqangeliya aan ka duuleyno, ayaa muddo bil ah waxaan ku soo saarnay dastuurkii Koonfur Galbeed oo ku qoran farta maayga, anagoo kaashanayna dad khubaro ah, aqoon-yahana ah oo fartaasi aqoon u leh oo gudahan Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdishoba ku sugan. Maanta dastuurka dowladda Koonfur Galbeed waxaa la helayaa laba nuqul oo ku qoran afka maxaatiriga ama farta maxaatiriga iyo si lamid ah farta maayaga ku qoran ayaa la heli karaa. Cid kasta u baahanna waa siin karnaa. Yacni wuxuu ahaa injaaz aad u weyn u ahaa, muddo bil gudaheedii ayaan kusoo gobnay. November baa fartii maayga lasoo bandhigay, dastuurka oo farmaay ku qoranna waxaan soo bandhignay 19-kii December marka loo dabaaldegayay, habeenkii loo dabaaldegayay munaasabadii doorashada madaxweynaha sanad guuridiisa loo dabaaldegayay ayaan soo bandhignay. Yacni muddo bil ka yar ayaa howshaasi aadka u weyn lagu qabtay. Xaqiiqdii wasaaraddu keligeeda ma qaban, mana ku filnaan lahayn. Khubaradii iyo aqoon-yahankii ka shaqeeyey oo gudaha iyo banaankaba jooga ayaan uga mahad celinaynaa in Koonfur Galbeed ay maanta ay leedahay dastuur ku qoran farta maxay ahayd afka Soomaaliga ee maxaatiriga iyo farta afka Soomaaliga ee maayga, in labadaba ay ku qoran yihiin. Waxyaalaha kale aan ku guuleysana waxaa ka mid ah, intaan xafiiska aan joognay, wasaaraddu markii hore ma lahayn xitaa maxay ahayd campus ama building aada u weyn oo ay ku shaqayso ama xafiisyo aada u qalabaysan ma lahayn. Markaan imaanay, institutionally wasaaraddu dee markaas waxaa qasab ah in ay lahaato fadhi oo wasiirka uu fariisto, shaqaalaha ay fariistaan, howlwadeenada kale maalinkaas ay soo kacaan oo ay ku shaqeyn inay lahaata qasab ah. Waxaan juhdi ballaaran aan gelin, anagoo kaashanayno maxay ahayto dadkii kale arrimahaas naga saacidi lahaa, in wasaaraddu ay yeelato xafiis iyo compound loo soo shaqo tago, shaqaalo dhammaantood ay subaxii ay kusoo kalahi karaan, waajibaadkooda ay ku gudan karaan inay yeelato. Ilaahayna waa uu nagu guuleeyey. Waxyaalaha kale aan ku guuleysan waxaa ka mid ah institutionka ama hay-adaha dowladda markay shaqeynayaan, markaas waxaa qasab ah xeerarkii iyo shuruucdii iyo policieski wasaaradda ay ku shaqeyn lahayd in la helo. Waxaan juhdi ballaaran aan gelinay in policieski wasaaradda ay ku shaqeynaysay in dib u eegis lagu sameeyo, dib u sixid lagu sameeyo, dib u qiimeyn lagu sameeyo. Maanta dhammaantoodii qaanadaasi ay ku wada jiraanoo waa ay yaalaan. Marka haddeer inta kuma soo koobi karo waxyaalo badan oo lagu guuleysabaya, laakiin intaasaa ugu waaweynaan uguna muhiimsanaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartamaha ugu jirnaa barnaamijkii Dalkaab ee warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mudane, waan kaaga mahad celinaya, adiga ayaa hadalka sii wata.
Si bulshada loogu daadajiyo dastuurka waxa uu yahay iyo nuqulkiisa waxyaabaha ku qoran, maadaama ay iyagu uu ka yimid ayagana la rabo in lagu dhaqaayo, bal wacyigelin hadda ka hor ma u sameyseen si dadka loogu daadajiyo?
Aada u mahadsan tahay. Waa sida hadaytaan usoo sheegay, dastuurku markasta waxaa qasaba bulshada iska leh. Dadka lagu dhaqayo ama lagu maamulayo waa bulshadaasi, waa dowladda keligeeda. Xafiisya dowladda laguma maxay ahato keliya laguma dhaqayo. Waxaana qasab ah mar waliba bulshada in la gaarsiiyo. Dowladdan Koonfur Galbeed 10-ka sano ay dhisan tahay, wasaaraddan arrimaha dastuurka intii anigu waxaan filaya inaan ahay wasiirkii shanaad ee wasaaraddan soo maray inaan ahay aan qiyaasaya. Markii ugu horeysay wasaaraddan inta magaalada Baydhabo ay ka safartay ayaa waxay gaartay meel gobolkan Baay ka baxsan, gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooye ayaan gaarsiinay, oo anagoo u tagnay arrimo la tashi iyo maxay ahato in dastuurka bulshada loo bandhigo, weliba dastuurka federaalku ahaa, in aragtidoodii iyo fikirkoodii iyo ra'yigoodii ay dastuurka federaalka ay ka qabaan inay ku biiriyaan. Waa un muddo isbuucyo ka hor ayay ahayd. 10-kii sano ee lasoo dhaafay ama intii wasiirada kale ay joogay, inta badan waxay ku qaban jireen la tashiyadaasi iyo bulshada wacyigelina loo sameynaya magaalada Baydhabo ay ku qaban jireen. Waxaan isleeyahay magaalada Baydhabo marka maadaama in badan lagu qabtay, way ka dhargeen arrimahaas ee dastuurkii waxaa ku saabsan in deegaanada kale la gaarsiiyo. Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa in intiiba la gaari karo, hadday ahaan lahayd gobolka Bakool, magaalada Xudur iyo Ceelberde iyo Waajid, degmooyin kala duwan ee gobolka Shabeellada hadeer aan Afgoy aan kasoo noqonay, Walaweyn iyo Baraawe iyo Marko, Bardaale, maxay ahayd, Qansax Dheere, Diinsoor, meel waliba accessible ah oo dowladda ay gaari karto. Waxaan ballan qaadaynaa in dastuurka aan gaarsiino bulshada, aan u bandhigno, wacyigelin aan u sameyno, civic education program in wasaaradda ay bilowdo, dadkii lala tashto, loo bandhigo, la fahansiiyo waxa dastuurka uu yahay. Intaa kadib, qodob kaloo aan raacinaya baa jiro. Magaalada Baydhabo naftirkeedii ee maadaama in badan waxaa lagu qabanayay, waxaan ballan qaadaynaa ayaduna in dastuurkan Koonfur Galbeed, maadaama haddeer isaga noqol cusub uu yahay, hanaankii dib u egista iyo processkii uu maray, inaan qabano kulamo oo fagaarayaasha maxay ahto dadweynaha oo u dhexeeyo dowladda iyo dadweynaha, oo aan ugu sheegayno wasaaradda arrimaha dastuurka iyo waxa ay qabatay iyo dastuurka wuxuu yahay. Ayagana wixii su-aala toos ah in maxay ahto madaxda iyo hogaanka wasaaradda ay toos u weydiiyaan ayaan qorsheynayna, haddii Ilaala ka noqdo, in dhowaan magaalada Baydhabona aan ku qabano.
Markii laga soo tago socodkiina oo bulshada aad ugu soo bandhigayseen, maadaama dunida hadda ee qaabka casriga loo tallaabay oo dhanka teknolojiyada, raadiyo ama TV oo kale ma u samayseen wacyigelin ama qaab idinka dadkaasi aad ku gaarsiin kartaan, maadaama dadku iska degaano aysan deganayn oo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Maxamed, aad u mahadsan tahay. Waxaan ammaanayaa madaxdii kale ee wasaaraddu igaga horeysay, wasiirada kale wasaaradda ay soo maray. Waxaa jiray barnaamij wacyigelin ah oo dadka lagu wacyigelin jiray iyadoo la isticmaalayo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, hal abuurada iyo abwaanada jooga. Waxaa jira, haddii dib loo baaro, waxaa la helayaa muuqaalo, ruwaayado ama hal abuur bulshada loogu gudbinayo waxa dastuurka uu yahay, wasaaradda ay ugu gudbinaysay, iyo muuqaalo kooban oo dadka loogu sharxayo waxa dastuurka uu yahay. Haddii dib loo baaro, waa laga heli karaa keedka telefishinka iyo raadiyaha, labaduba waa laga heli karaa. Haddeer saa sheegtay, waxaa loo gudbaya casri teknolojiyad oo qof waliba, qofka baadiyaha jooga iyo kan magaalada jooga, cid waliba taleefankaasi gacanta ku wada haysataa. Wasaaraddu waxay ka shaqeyn doontaa iyo juhdi badan ay gelin doontaa, ayadoo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta iyo khubaradeeda, wariyaasha iyo madaxdeedaba ayadoo kaashanaysa. Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa inay sameyn doonto muuqaalo kookooban oo maxay ahaato dadka loogu sharaxayo, loogu bandhigayo waxa dastuurka uu yahay iyo faa'iidadiisa iyo doorka dastuurka bulshada ay ku leeyihiin loogu bandhigayo, loogu sharxayo ayaan sameyn doonaa. Si la mid ah, waxaa jira hadeertan, maadaama dastuurka federaalka dib u egis ay ku socoto guddiga madax bannaan iyo guddiga la socodka ee Baarlamaanka Federaalka ah, waxaa jira websiteyo ayagu ay sameeyeen oo dadku loogu bandhigayo dib u egista dastuurka iyo qodobada ama cutubyada markaasi la tashiyada dadweynaha u baahan, si fikirkooda iyo ra'yigooda iyo taladooda halkaas ay ugu soo gudbiyaan.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Bal qodobada nuxur kale oo dastuurka ku qoran ma jiraan wax hadda la taaban karo oo xilligan wargelay oo bulshadan ay ku dhaqanto?
Ha, Maxamed, aad u mahadsan tahay. Dastuurka dhammaantiisaba maxay ahayto wax oo nuxur leh oo bulshada una faa'iido u leh unbaa ku qoran. Wax bulshadaasi dhibaato ku ah xaqiiqdii marna dastuurkaasi laguma qorayo. Dastuurka waxaa rabaa hal cutub oo dastuurka ka mid ah oo loo yaqaano cutubka labaad inaan xoogga aan saarno. Cutubkaas labaad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa xoriyaadka, xuquuqaadka iyo waajibaadka qofka muwaadinka uu leeyahay.
Waxaan kula talinayaa bulshada si qofka muwaadinka uu u ogaado xuquuqdiisa iyo xorriyadda qofka muwaadinka uu leeyahay, si uu u ogaado inuu dastuurku akhriyo. Beri ka maalin qofka muwaadinka ah iyo haddii xataa hay-ada ka mid ah hay-adaha dowladda uun ay isqabtaan, qofka muwaadinka waxaa yani laga yaabaa inuu dhaho: bal aniga waxaas ficilkaas ani aan sameeyey waxaa ii ogolaanaya dastuurkaaba ii ogolaanaya, qodob dastuur ka mid ah ayaa ii ogolaanaya, kaasaaba difaac u noqonaya. Waxaa laga yaabaa xataa haddii wax lagu sameyn lahaa ama tallaabo laga qaadi lahaa in qodobkaasi uu difaac uga noqdo ayaa dhici karto dastuurka qodobkaasi. Marka tusaale ahaan waxyaalaha qaarkood oo dadka ay sida qaldan ay u fahansan yihiin waxaa ka mid ah qodobka hadlayo xorriyadda ama xorriyatul qowlka ama xaqa aragtida qofka. Qodobka hadlaya inta badan la qalad fahmaa. Qofka muwaadinka ah dastuurku wuxuu u ogol yahay inuu fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo waxa qalbi maankiisa ka guuxaya inuu soo bandhigo. Wuxuu usoo bandhigi karaa hab qoraal ah, wuxuu kusoo bandhigi karaa hab suugaana, wuxuu kusoo bandhigi karaa hab farshaxana, wuxuu kusoo bandhigi karaa hab heesa. Laakiin waxaa ku xiran shardi ah in waxaas aad soo bandhigaysid inaad usoo bandhigtid hab xanaf aanan lahayn ama sharciga waafaqsan inaad usoo bandhigtid. Laakiin haddaad hadalkaagii iyo fikirkaagii iyo aragtidaada aad usoo bandhigtid hab xanaf leh oo maxay eeto qof kaloo muwaadina cirdigiisa iyo sharafkiisa kaba soo qaad, waxaad dhaliilaysaa qof gudoomiye degmo ah ama gudoomiye gobol ama wasiir baad dhaliilaysaa. Waad dhaliili kartaa, xur baad u tahay, dastuurku wuu ku ogolaanaya. Laakiin qofkaas muwaadinka inaad shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisa aad ku xadgudubtid oo dad aad aflagaadaysid, dastuurka kuma ogola. Waxaa lagu ogolyahay adigoo anshaxa iyo xeerarka ilaalinaya in afkaartaada iyo maxay eeto fikradahaaga iyo dhaliishaada xitaa inaad soo bandhigatid. Waxyaalaha kale, qodobka saxaafadda oo kale, waxaa jiro qodob maxay eeto naftirkeeda saxaafadda ka hadlayo inay saxaafadda ay xur tahay ee afkaaraadkeeda ay soo bandhigan karto, dastuurkaa damaanad qaaday. Laakiin ayaguna inay markii afkaaraadkooda ay soo bandhigaan waa madax banaantiina lagu dhahay, yani waa iska madax banaantiin oo xurriyad oo xarga goosatay ma aha xorriyadda la sheegaya dastuurka uu ka hadlayo. Markasta xorriyadda dastuurka uu ka hadlayo waa xorriyad xadidan. Haddii xadkii loogu talagalay xorriyaddaasi aad dhaafsiiso, dee sharciga ku qabanayo. Waxyaalaha kale cutubkaas uu ka hadlayo, cutubka labaad, waxaa ka mid ah oo faa'iidada u leh in dowladda Koonfur Galbeed qodobkiisa, qodobka waxbarashada oo kale, dowladda Koonfur Galbeed waxaa waajib ku ah, de hadda dowladda waa xilli curdina lagu jiraa, laakiin dowladda waxaa waajib ku ah in muwaadiniinteeda ay siiso waxbarasho asaasi ah oo bilaash ah. Haddeertan wasaaradda waxbarashadan waa ay shaacisay dhammaan iskuullada dowladda gacanta ay ku hayso oo dowladdan Koonfur Galbeed gacanta ay ku hayso, waxbarashada asaasiga ah laga soo bilaabo fasalka koowaad iyo fasalka sideedaad dhammaantoodii waa bilaash, waa lacag la'aan, waa free, dowladoodan uga dhigtay. Qodobkaasaana keenaya in waxbarashada asaasiga dhammaanteeda maxay tahay dowladdu ay bilaash kaga dhigto. Dadka marka ayagaan dastuurka aanan akhrin mooyaane, dastuurka dhammaantiisa nuxurow leeyahay, dhammaantiisa faa'iidow leeyahay. Hal qodob oo bulshada carqaladaynaya ama bulshadan dhibaato ku ahna kuma jiro, unless waxaa ku jira wax bulshadaas faa'iido u ah oo nabadooda, horumarkooda, wanaagooda, baraarahooda ka shaqeynaya unbaa ku qoran.
Waa tahay wasiir, adoo mahadsan tahay. Bal haddii aan ku weydiiyo su-aasha toddobaadka, marna dhan kale aan u dhigaan kula kaftamo. Inta badan bulshada waxay idinka aaminsan tahay, gaar ahaan dumarka, in mas-uuliyiinta dowladda ama mas-uuliyiinta inta badan shaqeeya, gaar ahaan dadka dowladda aan u badiya, in waqtiyadooda ay kusoo koobaan dhanka shaqada keliya ay xoog ii saarayaan, maadaama culeys badan uu saaran yahay oo bulshadii naftirkeeda waxa ay ka sugayso.
Waa gartay.
Bal markaan dhanka nolosha xaggeeda aan u weecano, dhinaca jacaylka si isku tihiin?
Waa gartay. Waa gartay Maxamed, aada u mahadsan tahay. Waa su-aal aad u fiican waaye. Inta badan marar qaarna in shaqooyinka iyo howlaha kale in laga nasto oo arrimaha kale nolosha de wax dabiici ah waaye. Qof kastoo ibni aadana Ilaahi subxaanahu watacaala uu abuuray, fitra baa jirta qofkaas ku abuuran, qofka inuu waxna jeclaado, waxyaalaha qaarkoodna uu karho, waxyaalaha qaarkood uu dhibsado. Wax fitra Ilaahi subxana wataala qofka uu ku beeray waaye. Qof dhihi karaa dee haddeer ma jiro, anigu ma aaminsani jacayl, ma aaminsani qof dhihi karaa ma jiro. Waa wax jira oo fidri ah, mana inkiri karna, wuu jiraa.
Weligaa wax ma jeclaatay?
Waa gartay. Waxaa fiicnaan lahayd su-aalahan in aad mawduuc kale aad nooga dhigtid oo qof dhan oo nool oo Ilaahi subxaana watacaala abuuray, koonkan korkiisa ku socda, ma dhihi kara wax ma jeclaanin.
Waa tahay, badan waa mahadsan tahay. Bal fariinta ugu dambeysa oo maanta tale iyo tusaale ay tahay, aniga iyo inta kale iga dambeysa maanta aan qaadan lahayn oo wax badana aan aaminsanahay inay noo tari lahayn, Bal maxay tahay?
Aad iyo aad. Maxmed, aad u mahadsan tahay. Maadaama guntii iyo gunaanadkii barnaamijka aan joogno, inta badan aan dastuur iyo dowladnimo aan ka sheekeynaynay, waxaan rabaa inaan bulshada dhammaanteeda si guud inaan ula hadlo. Si gaar ahaan waxaan ula hadlayaa, maxay aheeto, dadka dhalinyarada ah. Xaqiiqdii Soomaaliya haddeertaan sida maxay aheeto diraasaadka ama statistikada la sameeyey ama diraasaadku ay sheegayaan, waxaa la dhahaa 75% maxay aheeto dhalinyara lagu tilmaamaa. Dhalinyaradaasi waxaa la yidhaahdaaba ummad ama wadan ama maxay aheeto dal haddii uu ku jiro god mugdi ah, uu ku jiro godkaasi mugdiga ah, waxaa qasab ah inuu yeesho generationkii iyo jiilkii iyo dhalinyaradii xooggii maxay aheeto godkaasi mugdiga ah ka saari lahaa ee iftiinka usoo bixin lahaa inuu yeeshaa waa qasab. Haddii dalkaasi ama dowladdaasi ama ummadaasina ay ku jirto baraare, barwaaqo, nabad iyo xasilooni haddii ay ku jiraanna, markasta waxaa qasab ah in la helo jiil u ilaaliya nabadaasi, xasiloonidaasi, barwaaqadaasi ummadda ay ku jirta in uu u ilaaliyo in la helaa waa waajib. Maanta inta badan yani hawshaasi aan sheegaya, haddii ummadda laga tallaabinayo, godkaas mugdiga laga soo saarayo, ama haddii barwaaqa ay ku jiraan loo ilaalinayo, cidda u ilaalinaysa inta badan dhalinyarada waaye. Dadka wax bartay ee aqoon-yahanka ah ee dalkan wax usoo bartay ee fikrado badan iyo hal abuuro badan ka dhex guuxaya, waxaan kula talinayaa in maxay ahaato dowladnimada laga shaqeeyo. Xaqiiqdii haddii aanan dowladnimo aanan jirin, dee nololna ma jirayso. Un nolosha waxay iska noqonaysaa nolol hayaacada ah oo maxay ahaato bilaa nabad ah oo bilaa amni ah oo bilaa kala dambeyn ah. Dee meel xitaa hal abuurkaaga iyo fikirkaaga aad kusoo bandhigtay xitaa ma helaysid. Marka haddii dhalinyaradu aanay wanaagsanaanin, haddii dhalinyaradu aanay toosin, haddii dhalinyaradu aanay dowladnimada iyo nidaamka iyo maamulka iyo kala dambeynta aanay ka shaqeynin, maanta waxaan ogahay qof kastoo dhalinyaro ah waxbuu barta. Maanta kan ugu yar wuxuu haystaa bachelor degree buu haystaa oo jaamacad buu ka baxayo, degree buu haystaa. Maanta haddii aqoontaadii iyo wixii aad soo baratay iyo ficilkaagii hadday iska hor imaanayaan, waxaad noqonaysaa qof aqoontiisii de aan waxba lagu faa'iidan oo hal bacad lagu lisay unbay noqonaysaa aqoontaadi. Marka aqoontaasi iyo wixii aan baranay inaan ka dhawayno oo ficilkeeni iyo waxa aan xambaarsannahay, digriiga aan xambaarsannahay, aqoonta aan xambaarsannahay inay isku ekaato oo dowladnimada garab loo noqdo. Haddii shacabka, si gaar ahaan dhalinyarada, dadka inta badan yacni thawraadka caalamka ka dhaco dhan haddii aad taariikhda lasoo baaro ama dib ogis lagu sameeyo, inta badan waxaa keeno ama maxay ahto fuliyo dhalinyaro waay. Marka haddii dee dhalinyaradu dowladnimadoodii aanan qeyb aanan ka noqon oo dowladda aanan soo dhexgelin, wax hagaagaya ma lahan. Hay'adaha dowladda ayagana, hay'adaha dowladda hadday ahaan lahayd wasaaradaha, hadday ahaan lahaayeen hay'adaha madax bannaan, ayagana waxaan maxay to fariin halkaan aan ugu marsiinaya, aan ugu baaqaya in dhalinyaradaasi banaanada joogta ee wax baratay ee dowladnimada diyaarka u ah ayagana fursadaha in la siiyo. Dee dhalinyarada haddaanan fursad aanan loo siinin inay dowladnimada ay qeyb ay ka noqdaan, ayaguna dee garay u leeyihin inay banaanka istaagaan. Marka anagana haddii aan dowladdii aan nahay iyo hay'adihii dowladdan madax aan u nahay iyo kuwii kaloo madax banaanaaba, in dhalinyarada fursadda aan siino, aan u bandhigno, ayagana dhalinyarada saasoo kale inay fursadaas ay ka faa'iidaystaan oo dowladnimadoodii ay qeyb ay ka noqdaan.
Maadaama madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed xilligan dowladdiisu ay u badiyey dhalinyarada inay ka shaqeeyaan, dhalinyarada inta badanna waxay ka caban jireen inaan fursad loo siinin marka loo fiiriyo arrimaha siyaasadda. Aad mahadsan tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi aan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Dalkaab ee warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka intuu hawada ku jiray waxaa si toos ah idinla socodsiinayay anigoo ah Serjito. Sidoo kale barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Saciid. Aad iyada waa mahadsan tahay waqti quruxda badan aad nasiisay iyo sidaan annagana aan isaga dejinay waajibaadka dhanka bulshada naga saarnaa. Waxaan rajeynayaa bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka barnaamijkan sida gaarka u daawan doono, in wax badan ee shucaac ugu furnaa hadda inaysay u kala baxeen. Aad waa mahadsan tahay.
Aad mahadsan Axmed. Thank you.